Eeg, nimankan 28 sano dowlad jirta, hal maalin oo lagu dagaalamay koox yar Daacish lala dagaalamay, waxay dhaheen sagaxadaan allaa daaradu lacag noo soo aruuriya.
Haye.
Dhulbahantay ku dayanayaan.
Waa gartay.
Nimankan waxay doonayaan Soomaali waxay samaysan inay sameeyaan ku dayasha waalays. Horey waxay dhaheen Dhulbahanta lacag u aruursaday, annaguna aruursanno. Ha.
Haye.
Marka Mareexaanow lacagna siiya, Hawiyow, Daaroodow, Soomaali weyn lacagta waa lasoo aruuriyey. Anyway, niyo reesi waa u hambalyeynanaa, horey bay u socdaan.
Haye.
Aniguna maanta dibaddaan ku noolahay. Ilaahay magacii baan ku dhaartay, Soomaaliya maanta haddaan guri ka dhisanayo, haddaan maanta meel aan guri ka dhisanayo hadday jirto, Laascaanood baan ka dhisanaya. Waa isteed nabad ah, argixisо male, Shabaab male. Fiiri qabiilkaa fiican moota, qabiil wax la yaqaan moota. Isaaq bay fulmo kula dhexeeyaan SSC. Nimanka Isaaqna waa okay, de qabiil waa okay, laakiin adduunka waxa u daran meel argixisa ka dagaalamayso. Daacish iyo Al-Shabaab baa dhulkayga haysta ku dagaalamayo, laakiin Dhulbahanta u yaqaana maanta dadku la dagaalamayo waa dad la iska celin karo. Qofku kaa dilo qiranaya way fiican yihiin. Meel qofki dilaan meel baa loo raacday leedahay, ayakana sidoo kale. Laakiin maanta deegaanka Harti ama Daarood leeyahay meesha ugu nabadda badan steedkaas waa Khaatumo. Niyow ha lagu mitido, niyow cadowgaana ha la iska dhiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaaraha, arrintii ra'iisul wasaarahaad ka tagtay boqortooyo, ra'iisul wasaarihii baa imaanaya, arrintaa ka waran.
Niyow ra wasaaraha horta beesha caalamka ayaa daawanaysa.
Kow.
Way dhaqaaqday. Ra wasaaruhuna intuu xilka uusan ka tegin ayuu wuxuu doonayaa inuu deegaanada laga dadka dadkiisu tago oo dadka xalaasha ku nool yihiin inuu tago.
Waa gartay.
Maalintuu uu imaadana beesha caalamka iyo international awalba dee hadda waxooda way qaataan gunadooda iyo wixii ay u lahaayeen xaq Soomaaliya bay ka qaataa baa u malaynaya, waa filaya.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaare Xamsena nimankii aanu aan ka dhashay tolkay ahaana maalintaas baroor baa noo taala. Hooyaday baa aniga hooyaday Majeerteen waxay ku dhimatay masayr. Maantana 2025-kana Garoowe habro badan baa lagu aasi doonaa iyo odayaal badan haddii Xamse Khaatumo imaado.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddaan maalintaas aan baaba'no, Dhulbahanta noo soo duceeya.
Waa gartay. Haye.
Awalba hooyadii habartii qindhici leeyahayd awalba yaa ka masayrtisay ayeeyday.
War hooyadan annaga cayn, hooyadan tabacad baa la odhan jiray annaga hooyadan nacay.
Ayeeyday Qindhiciley baa anigu naqaanay, sababta aniga ay hooyaday baa masayr ayeeyday baa masayr Tiina la dhihi jiray.
Jeerteen bay ahayd. Ma qindhicilay baa islaantii la odhan jiray horta?
Marka ilmaha riyaal noo soo duceeya.
Hana cayn caaysa gara islaanta iyada macaysa sii daaye.
Ha, marka laba fiiri 1000 sano maantana maalinteedii kale timid, waa 1000 sano ka bacdi.
Haye.
Ogaadeen dowladda Soomaaliya ayaa kaabiga noo keenteen, Khaatumo ayaa duuliseen, Khaatumo nabadgelyo, Puntland waa ka nabad. Puntland hadda dhankii gobolka Mudugna waa nugu furan tahay. Waa aragtay nimankii Galmudug waxay dhaheen gobolka annakaa dhankaas hawl baana haysata. Hadda meeshan kuma faarfaaraye reesisi inoo warrama ma rabo, sababta waa is haynaa, waa is haynaa, ma reesisi waa is haynaa, sababta haddada is haystaan looma sheego howlahaaga.
Haye. Ceebta inoo qaray, ceebta inoo qaray. Haye. Haye.
Nimankaas Garowa joogana, nimankaa Garowa joogana laastiga annagaa soo cayrin doona, sababta meeshan waxba ka soo caan casaanahayn.
Haye. Horta brother, su'aal baan ku weydiinaya, waxaan rabaa dadka kale inta inaan siiye inaad lugatoor iyo lacagtaa ku daldashaan maama jeerteenka kala siisaan kuwaasaa u baahanay.
Ha. Wallaahi way imaan doontaa, wallaahi baan ku dhaartee, taariikhdaa xusi doonta, maalin unbay imaan doontaa, ha sugi waaye. Ayagoo dhuumanaya, ayagoo shimbir ka yar shimbir damagaalana ka fool xun ayay arki doontaa Lugatooriya ninkan dhawaaqo oo dadka caaya oo loo isticmaalo.
Waa gartay.
Nuurdiin iyo adiga asxaabtaada waa islaameen adeer.
Iyagu may caayaan.
Soo dhow, soo dhow. Haye.
War waa dhow maxaa haysaa?
Inaa nimanka Garowa jooga,
War waa fiican isbel. Haye, haye.
nimankan Majeerteen ee wada wasiirada ah may caayaan dowladda Soomaaliya, Hawiye may caayaan, Dhulbahantow kaala noo caay, Dhulbahantow idinku caaya. Waa aragtay ilaw Xamar qarxi, ilaw Xamar burburi buu ka hayaa kii Jaamac Siyaad. Bal maxaa faa'iido ugu jirta? Bal faa'iido ugu jirta?
Annagu fiiri, jaacsiyaadku ninkaa way tuureen, laguma mid baa haydhay, way caydhiyeen, soo caydhiyeen tolkii jaacsiyaad banaanka ka mar.
Ha. Ha.
Ninkaas waa horgal shaqo tegey, dadkana aflagaadeeye siida.
Bas Hawiyana waa habaaraya, Hawiye waa walaalaheen, waa dadkayagii, dadkii oo dhan baa habaaraya, isma hayn Hawiye annagu haddaan nahay. Wuxuu leeyahay Puntland waxaa neceb kuwaas, Xamar waa burburaysaa, balaayuu sheegayaa.
Waqtigiisii.
Marka inaad yar dadka kale sii bal garaad hoos baan kuu fadhiyaa.
Okay, waxaan samaynaynaa marka Cumar Moor iyo Kobriya isku xijinaya.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Siida Cumar, laba kelmadood xoogaa maya nin inaad ninka dow waxaad samaysaa ninka la yidhaahdo Dulmidiid.
Aa, laba
Majeerteenkii waxay ka saareen reerkii baa laga saaray ninkan. Dee majeerteenku iyo dhulbaantaha, Dhulbaantaha iyo majeerteenku runta ma jecla moogtahay.
Maya, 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 laba, maya, labaan dhaha, labaan dhahayaa ee murka gal.
Siida.
Horta waxaa la yidhi afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Ra'iisul wasaaruhu xaq wuxuu u leeyahay meel kasta oo calanka Soomaaliya ka taagan yahay inuu booqdo.
Waa gartay.
Cid uu marag uga yahayna ma jirto.
Kow.
Waanu soo dhaweynaynaa haddaan reer Khaatumo nahay. Gacmo furan ku soo dhawow, Laascaanaana kugu soo dhaweynaynaa, Cergaabaan kugu soo dhaweynaynaa, Buuhoodlaan kugu soo dhaweynaynaa.
Waa gartay.
Waana dhulkiisa, xaqna uu leeyahay. Marka Wax badan ma sii dhahayo, waa la soo dhaweynayaa. Wixii masayrsan iyagay u taallaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Afxumo nabadna waxba kaagama tarto, colaadna waa kaa maxay ahayd? Afxumo
Macnaha nabadna waa kaa kaxaysa, colaadna wax kuuma tarto.
Colaadna waxba kaagama tarto. Soomaalida hadda waxay u badatay afxumo, afxumo. Qof walba wuu iska caytamaya. Marka waa in salaamaya.
Siida kobri soo daa kobriya miya?
Inaadan horta kuu sheegay, horta anigu intii aan soo marnay waxyaalo badan baan aragnay dowladdan khilaaf ka dhexeeya ee dowladda iyo Puntland. Anaguna waxaan taagannahay meel, dowladduna dee waad ogtahay. Annagu haddaan nahay SSC Khaatumo, dhinacanna naguma sheegin, dhinacna naguma sheegin. Annagu haddaan nahay dee haddii qabiil lagu noqdona waxaan nahay reer Harti ah, hadday noqotona waxaan noqonaynaa dee. Marka hadda ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa ama hadday noqoto hadduu yimaadaba, muxuu noo keenaya? Maxay tahay? Annagu maxaan ka faa'iideyn haddaan nahay ACC 8 bilood?
Maxaa tiri? Halkaa ku celi bal.
Annagu haddaan nahay SSC Khaatumo oo dowladda nahay.
Waar tuurkan Hadalka jilicsan leh tuur.
Dhibaato ma dulqaadan karaa. Ukaad waxaa tiri ra'iisul wasaaraha maxaa laga faa'iidayaaba?
Waxaa laga faa'iida ra-iisul wasaare jilicsan annagu ma baahnin.
War adaa jilicsan, iska did, waar naga tuurkan.
Waxaan u baahnay
Horgol iyo horgol ku dhalay. Annaga ra'iisul wasaaraha ayaga caayaysa. Sida qadar hore us hore inoo wad, hore inoo wad. Ra'iisul wasaaraha ciddii taabata afraad ku xirnaa wallahi.
Waar intaan maqlaa goormuu imanaya? Goormuu imanaya?
Sida ra'iisul wasaaruhu wiigan buu soo socdaa baa la yidhi iyo bisha bilahana soo aadan. Arrintaas sidee u aragtaa?
Aad baa loo soo dhaweynaya, aad waan ku faraxsannahay. Adduunka oo dhan baa laga arkayaa oo dhan. Markaas waa muhiim ra-iisul wasaaruhu yimaado, waana dalkiisii, waana ra-iisul wasaare Soomaaliya, meel walba wuu tegayaa, waxba nigama gelin.
Waa gartay.
Hindidana loo joojin maayo iyo inta fayraska wada. Puntlandna waa dad walaalahayaa, se waxaan sheegaynaa fayraska xukuma iminka way iska tegayaan iyaguna. 5ta sano oo ma dhamaysanaya de wuu tegayaa Deni. Deni qurux wuu soconaya, waad arki maalin dhow waa laga caydhinayaa.
Deni waqtigiisu wax yar baaba ka dhiman ba. Waa halgaadaynaa, haye.
Haye, markaa waan soo dhaweynayaa inuu yimaado ra-iisul wasaaruhu. Dadkan fayraska qabe ciday rabaan ba ahaadeen, ha ka dhegeysan tuur.
Waa mahadsan tahay. Axmed Xaashi, siida.
Waan idin salaamay, salaamu calaykum. Maanta ma buurku maxaad soo xidhatay? Timaha waa maxay timahaaga?
Maya, waa timahaygii, adigu waa timahaygii oo dheeraaday, bidaar baan qarinayaa. Siida, hore inoo wad, hore inoo wad, hore inoo wad. Bidaarta 30kiiba 5 baa ii dheer oo bidaar bay gashay. Siida, hore inoo wad. Turkiga intaan aaday lacag la'aan bay haysee. Deni iyo tiimkiisa intay meesha ka baxayaan.
Waa salaam ragga, waa salaam yaa sharaf sare.
Wareerta farasoo soo dhow bal, dadkii hadliba maayaane.
Waradan aad baan ii salaamay dhammaantiin, waxgaradka meesha ku jira iyo adoo barnaamijka daadinay, aad baan ii salaamay. Horta ma la maqlaa?
Si nadiifa. Ra'iisul wasaarihii baa imaanaya.
Inaad aad baan ii salaamay. Ra'iisul soo dhaweynaynaa, waa wiil Soomaaliyeed weeye, waa wiil kablalaxa weeye, ma fahanti? Dhulbaanta mid baa oranaya, Puntland mid baa oranaya. Dhulbaanta waxaa la yahay niyo fudeedka joojiya. Puntland wadada naga dhashay, wadada walaalihiina. Ninkii Xamse hadduu rabo noo goyn karaa, soo mog noo iman karaa.
Hadduu noo gooyo dee dhib male, waa walaalkeena noo gooyey, wax weyn maayo. Haye.
Marka fudeedka naga daaya, adduunku hal maalin maaragta lama dhacoyo. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda, loo baahan yahay siyaasad.
Horta niyahow Farasow, farasow.
Khayraada.
Arrin walaalo, dad badan baa i daawanaya. Dadka qaar saysan iigu arkin inaan annaga Puntland jaaifeynayno oo aan xagxaganayno. Annaga Puntland waa dowladayadii, waa dadkayagii, shacabku waana jecel yahay inta daacadda dee dadku 99% intaan ognahay. Laakiin annaga waxaan la hadlaynaa, aan ka hadlaynaa, aanu caydhsananaa, is hayshaysanaa tiim mulaaxo, tiimkaasaa is haysanaa walaale, tiimkii iyo horgalladii hindidii Garowe joogtay baa is haysanaa.
Hadda inaad fiiri dhegeyso Inaad
Inaa marka Puntland iyo maxaa iska galay kuwa marka? Maxaa adiga oo foosta lagu raacay?
Way fursad riixaya uu reality kala hadlaya, ma fahamtid? Nin aad arkayna waa tahay, wixii khalad inaan saxan waan jeclahay, ma garat?
Haye.
Marka Puntland madax bay leedahay. Haddaa madaxda Puntland caydid, hadda xeelada shacabkuna ku dhegeysanaya, ma fahamtid? Aad gacday.
De maxaa aniga haddii Firdhiyow edab darro ula tago Puntland, ha laga xidho, ha laga dhaansado. Warinaadano miyaa khaldana?
Firdhiyo waa nin dhegeysade, Firdhiyo waa nin talo weeye, waa hogaamiyaha SSC Khaatumo weeye. Wuxuu ku hadli karaa waa shacabka iyo baahida SSC weeye. Kuma xadgudbi karo, wax uu xaq leh ma samayn kara, ma garat? Marka aniga wixii siyaasada waa siyaasad, meeshay doontay geli kartaa, laakiin wixii xaqiiqa iyo dhalasho iyo dhiiggana waa meesheeda, ma garat? Marka waxaan oran haddaan dhulbahansan nahay dhegeysadda gacay Inaad dhegeyso, haddaan dhulbahansan nahay fudeedka iska dayno.
Dee walaal, dhalashadii inaga badbaado, siyaasad baynu ku jirnaa. Walaal, farasow, farasow, dhegeysana. Farasow, Farasow dhegeyso, inaad farasow dhegeyso, in adeerow, Annaga Majeerteenna ma caayo. Inta Majeerteen afkooda ku hadasha qaar baa waxaa bal sheegayaba inayba Hawiye yihiin, qaar Xawaadle yihiin, qaar Madhibaan yihiin, qaar Balakajini yihiin. Waxa wixii hor rogaya hadda adiga su'aal ninka la yidhahda Caydiid iyo Deni iyo inta yaree soke ee tobanka laba waxaa 200 oo qof gaadhin baa dadkii iyo intiiba afka jabsatay. Haddaanu ka xidhanno ma Puntland baanu cayna mise Majeerteen baanu cayna?
Maaha, saa wax u wado ma wado. Waxaan ka hadlayaa fiirada gacay wixii social media oo dee saxaafada oo dee la isdhiga taabanayo waa wax gaara weeye. Wixii policy siyaasadana waa wax gaara weeye. Labada deegaana waxa ka dhexeeyana waxay tahay waa wax dhalasho iyo dhiig weeye. Mar wax laga tallaabsan kara maaha, ma garata? Marka waxaan rabnaa wixii siyaasadaan leenahay qaybteeda ka qaadano. Wixii Puntland waxay la tahay dee calaasha Puntland waxaan aaminsanahay Khaatumo wax hayso inay Puntland leedahay, Puntland wax haysana Khaatumo inay leedahay aaminsanahay, xaqiiqda dhabta ma garata?
Ka soo bax boqor haye.
Deni ninka la yidhahdana waxay la tahay waa madaxweyne reer Puntland weeye. Haddee waxay la tahay Khaatuma waxa weeye waa wadan kusoo kordhay gobolada Puntland weeye. Waxay la tahay cuduud weeye jirta weeye maanta Harti ama Majeerta.
Gobolada Puntland Gobolada Puntland.
Bale bale.
Maqlaysaa? Gacanta jooji, hadalkay dhegeyso.
Dee haye, gobolada Puntland baa leedahay.
Waa ninkani waa nin Majeerteena, baabku kaa bedelaya inaadeer, baabku kaa bedelaya, waa nin Majeerteena ninkan.
Walaal hana waa damuu noo gal, khayr Allah ku siiyo.
War afkii Deni buu ku hadlayaa.
Hanawaala gobolada Puntland maxay?
Anigu waxaan ku hadlayaa af.
Gobolada Puntland waa gobollo kale oo ka mid ma nihiin. Hanawaala hormaata inaad.
Dhegeyso walaal, dhegeyso. Dhegeyso, degdeg waa camal shaydaan, ma fahamtan? Waxaan ka hadlayaa waa policy
Ma degenin walaale, adigu bada anagu waxaanu ka hadlaynay waa ra'iisul wasaaraha imaanaya. Puntland baa nala kortay, anagu Puntland anaga isaynaba horgolada.
Alxaasil soo dhaweynaynaa, laakiin fudeed kala joojiyo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Okay, siida hogaanshow ku noqo, kolley waa ku arka gaari baa ku dhex jirtaa.
Inaadeer waa ku noqonayaa. Waxa weeye, niman yahow, horta topiga in layska khaldo waa khalad. Niman yahow, dhalinyarada reer Puntland waxaan leeyahay ee aqliga leh oo Ilaahay maskaxda siiyey, rag iyo dumar, waxaan leeyahay war meelaan waxba ka jirin ha ka raadinina, war Khaatumo ha ka raadinina.
Adigu inaad yaro gacaliyo ninka yarka qolkalow qofkii topiga kaa xumeynaya waa la tuuraniyo.
Haye, idoor laayo isu walaal, waa may inaad wix waa tol moogtahay. Wixii haddii la tuuro waxay ii arkayaan inaan nin si kale waxbay ii arkayaan. Wixii dee garaadna waana wixii wax murdixiyo moogtahay. Haddeer afar Dhulbaanto.
Maya, maya, maya.
Siida hore inoo wad.
May inaad majeer may ha tuurin inaad nimanka kale fikirka dad bilaadanka ka fikirka ba u yeera. Qofkii diidan bal muxuu ku diidan yahay? Xabsa wuxuu Xabsa Puntland ma imaanaya, wuxuu soo socdaa Khaatumo.
Haye.
Khaatumona waa maamul, waa maamulada Soomaaliya maamulka ugu hadda nabadda badan weeye. Ilaahay ha u siyaadiyo. Runtaa fiican intaasaan qari laana. Dhalinyarada reer Puntland waxaa la rabaa, war aniga Deni cunana ima siiyo, maskax Denina kuma shaqaynayo. Deni waa shakhsi, Puntlandna waa Puntland. Dadka reer Puntland oo maskaxda leh oo caafimaadka qaba waxaa la rabaa inay aaminaan Khaatumo ma aha Puntland. Khaatumo waa Khaatumo, Puntlandna waa Puntland. Wax isa galeen ma leh, waa laba maamul. Sida Galmudug aa u aaminsantahay inay tahay maamul darisa xuduud ila leh ayaa iyaduna sidoo kale idin tahay. Meeshan dadkaan waa tageen, dhulkoodii way dhisteen, way tashteen, 100% dadkaan waa israaca. Hadda Majeerteen miyaa laga weynayaa maanta? Kuwa hadda kuwa waxaa jira Majeerteen oo Galmudug la jooga, laakiin waa bartire bartire boga kuma yaal weeye, laba laba xabo. Kuwa carooday baa jira. Jifo dhan oo Maxamed Cumar dho, Maxamed Cumar oo Cumar Maxamuuda Galmudug bay ku biirta hadda ka hor, dheg jaraq looma siin. Cadaaday tageen, wallaahi billah taariikhda bay qoranta, Cadaaday tageen, meel walbay mareen. Anagu haddaan nahay Maxamed Cumar Galmudug baana dheg jaraq looma siin. Marka Dhulbahantana 100% dad iswada socda ma wada noqonayo. Wuxuu waa qabiil, qabiil horgal baa laga helayaa, tuug baa laga helayaa, calool shaqaysta laga helayaa, kuwan caruurta gataa laga helayaa, alkolista laga helaya. Kuwa Garoo yimid waa alkolistiyaal, waa kuwii soo cararay. Khaatumana waa xiraysaa markay tagaan inaad ukaadin.
No, ninku ha dhameeyo inaad dadku hadal inaad bal suga bal siida.
Haa, kuwa Garowa jooga ee reer Khaat oo Dhulbahanta ku abtirsada Dhulbahanta.